Howlgal ammaanka laga xaqiijiyo iyo weliba uu ku bilowday wadada iskiraas degmada Buurhakaba iyo deegaanada iyo hooska degmada Daynuuna ee gobolka Baay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo han Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba iyo howlgalyo kusuubeena goob fadhiisamiyo kala hayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo han maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba iyo howlgalyo kusuubeena goob fadhiisamiyo kala hayeen kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba Maxamed Ibraahim Nuur iyo weliba uusu TV Koonfur Galbeed Soomaaliya kusun korbiyey howlgalladii kusuubiyaan tan dhahay Daynuunay iyo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo han Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Intiinu kuwani dhahdo isbedel wiinga kadhi, isbedelkaas oo ah hinagatoy dhanka amniga, hinagatoy dhanaga nadaafadda, hinagatoy magaaladii haddii eedeeda anfaylanta. Mayba kaloo hadda koley dhismo ku socota wadadan iska hiraas Buuriyo Baydhabo. Howlgali ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo degmada Buurhakaba mayba diyaarinayeen hamiin imaalan inay dhiigii oo nafsadii on huraan sidii amnigii degmadii wax kanaga lahaayeen ilaa tuulooyinka ka hareersan. Ciidamada hamiin imaalan may howlgalo ku wadaan wadada iska xirta Buuri Baydhabo runtii oo hamiin imaalan howlgalo kasoo biyooyaan. Dhibkii hore ka jira iyo dhibka hadda geega ka jira oo ana sahayno difference weyn dhahay. Alxamdulilah, hadda geega.